Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa saacadihii dambe waxaad baraha bulshada u haystay dhacdo argagaxle, isla markaana walwal iyo walaac badan ku abuuray guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee markaasi arkayay dhacdadan qoraaladeeda iyo sawirada laga baahiyey. Deegaan la yiraahdo ama degmo lagu magacaabo Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaa la sheegay in nin halkaasi ku sugnaa uu halkaasi ku qaarijiyey xaaskiisa. Gabadha geeriyootay, Allah u naxariistay, ama marwada waxaa lagu magacaabayay Zamzam. Waxay hooyadaasi aabbahaasi u dhashay 7 caruur ah. Waxaa la sheegay hooyadan inay guriga ka baxday oo ay suuqa aaday si markaasi adeegu doonto. Markii ay soo noqotana waxaa la sheegay in baas uu ku jeexay hooyada, halkaasna ay ku geeriyootay. Dadka ku dhaqan deegaankaas ayaa saacadihii u dambeeyey hadal haaye sheekadan naxdinta iyo murugada xambaarsan, waxayna ku tilmaameen in tani ay ka walaacsan yihiin dhibaatooyinka markasta loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed. Waxay noqdeen dhacdooyin isdaba joog ah oo had iyo jeer markaasi ka dhaca Soomaaliya inteeda badan, kuwaas oo lagu beegsanayo hooyooyinka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintan waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo qofkii falkaasi ka dambeeyey, islamarkaana dhibaatada xanuunka la u geystay hooyada Soomaaliyeed ee markaasi caruurta u dhashay aabbahaas. Waxay sheekadu noqotay mid saacadii u dambeeyey dadku ay hadal hayeen. Hooyadan dabcan oo sawirkeeda aad aragtaan waxaa dilay saygeeda oo ay u dhashay 7 caruur ah, 5 wiil iyo 2 gabdhood. Khilaaf soo kala dhexgalay ayaa jira, waxa uuna toogtay xilli ay rabtay in ay adeeg u doonato suuqa. Dadka qaarna waxay lahaayeen suuqa ayay markaas ka timid, adeeg ayay doonatay. Allaha u naxariisto Samsam Xaashi Baasto, saygeedii ayaana ku dilay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Marka saaxiibayaal, hooyooyinka Soomaaliyeed anagoo og inay dhibaatooyin iyo xaalado aad u xanuun badan wajahayaan, ayaa haddana mar walba waxa ay la kulmayaan isla saygii ay u dhexaayeen oo markaasi caruurta ay u dhalaayeen. Mahadsanidin dhammaantiin. Marka hore waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko saaxiibadeeda qiimaha badan ee janalkeena ku xiran, si gaar ah hooyooyinka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi sida gaarka u tixgeliyay codsigii dhowaan aan usoo gudbinay ee ahaa hooyada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysneyd magaalada Muqdisho oo fariinteedii aan mar hore idinla soo wadaagay. Hooyadii si fiican ayaan u caawinay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Lacag in yar oo fiican oo aan isdhihi karo qof bini-aadan ah waa loo geen karaa ayaan u geynay. Hooyadii waxaan sameynay in raashin dhammaystiran loo gaday, lacag caddaanna faraha laga saaray. Sidoo kale isla lacagtii waxaan qayb ka siinay hooyo kaloo iyadana Soomaaliyeed oo aada u dhibaataysan, caruur haysatay, sidoo kaleetana waxay qabtay xanuunka neefta ah. Marka waxayd qof muruqmaal ah, mar walba gurigeeda ka baxda, caruurteedana dhar usoo dhaqda, laakiin muddo ayay fadhisay xanuunkaasi haaye awgeeda. Marka waxaan go'aansanay in inta ugu badan hooyadan aan siino, maadaama iyadu aan soo gudbinay arrinteedii, ilmo ay ka saqiireen, ayna umul tahay. Qayb fiican markaan siinay loo adeegana, in yar oo xoogaha gacan qabsina waxaan siinay hooyadii kale, iyaduna waa loo adeegay, xoogaha markaas dabka ay ku shidatana waa siinay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan, ka sokoon idinka ayaa aad u mahadsan sidaad uga qayb qaadateen. Marka insha Allah hooyadii weli waan usii wadi doonaa inaan caawino, garab istaagno ilaa iyo intii aan awoodi karno ama karaankeena uu gaarayo insha Allah. Nus ha ahaado, $1 ha ahaado, marnaba sadaqadu yaraan ma gasho. Dhammaantiinba ka wada qayb qaata insha Allah. Dhibaatooyinkan waxay noqdeen kuwo isbiirsada, haddana dadku ilaa iyo hadda waxay sheegaan in si rasmi ah cadaalad aysan u helin hooyooyinka Soomaaliyeed oo mar walba lafdhabar u ah guud ahaan qoyska markaasi dhisan. Dadku waxay sheegeen in ninka uu baxsaday, lagu daba jiro. Dad kalena waxay tilmaamayeen in hadda gacanta lagu hayo, baaritaanna lagu sameynayo. Laakiin sida caadada ah oo Soomaalina ay wada og tahay iyo haddana deegaanadaasi waxa ka jira aan wada ognahay, in nin rag ah aan loo dilinin dumar, waa sida markaas iyagu ay aaminsan yihiin dadka reer Mudugga ah ama Soomaaliyaba goboladeeda ku nool. Hadda Muqdisho kale laga yaabee iyo deegaanada qaar in qofkii qof dilay, nin hada ama naag ha ahaada, in cadaaladda la marsiinayo. Laakiin meelahaas waxaaba ognahayba inay leeyihiin koley waa iska dumara, ilmahan walaalkee walaasheed hala siiya ninkan, ayadaa korinayso, kadibna halkaas ayaa lagu iloobaa. Taas been miya? Waa wada maqasheen.
Waadna wada ogtihiin, laga yaabay qaarkiina in dhacdooyin noocan oo kale ah aada goojoog usoo aheedeen. Weli dadka Soomaaliyeed kuwa ku nool gobolada weli waxaa ku dambeeya jaahilnimadii ah in ay garan la'yihiin qiimaha ay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed. Maanta qof walba xanuunkaasi wuu dareema, weliba si gaar ah waxaa dareemaya shan caruur ah hooyadaas korinaysay, culeyska kaa haysay. Maanta haddaa si bareer u dishay oo adigana magaaladii lagugu sii daayo, nin walbo wuxuu sameynaya inuu ku dhiirado tilaabo noocaas oo kale ah oo mar walbana iska toogto hooyo Soomaaliyeed. Marka saaxiibayaal, aan wada duceyno hooyo Samsam, Ilaahay u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Dhammaantiin muuqaalkan like wada saara si uu dad badan noogu gaaro, laguna duceeyo hooyada Soomaaliyeed. Haddii cadaalad ay jirtana ay cadaalad hesho, haddii adduunyada ay ku weysana waxaan rajaynaynaa in maalinka qiyaama hooyadaas ay heli doonto cadaaladeeda. Aad baa mahadsan. Isla fiirin doonaa marka muuqaaladan iyo sida dadka markaas u hadalhayeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadha xaggaa uga jeedaan Samsam Maxamed baa la dhahaa. Ninkeedii baa Galdogob ku dilay saakay, shan xabadood buu ku dhuftay. Ilaahay janno firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa iigu naxdinta badan waxay tahay Facebook ba hadda ku arkay, sheeg maxay ahayto, gabadha isnaqaanaa soo dhigtay, gabadhii baa wacay, gabadhii baa iiga sheekeysay. Hadda maxay ahayto, lixda ciyaalkaabay u dhashay oo saqiirada, ciyaalka yaryarkaa wejiyadooda waa qariyay, waa ilmo, ilmaha yaryarkaa lixdaasay u dhashay oo baby-ga ugu yar aan u malaynaya sanad jir miyaa meelahaaseeta. Saakay bay isdagaaleen baa la yiri gabadha iyo wiilka, sida gabadha iigu sheegtay. Markay isdagaaleen baa layiri, way ismurmeen dee, nin naagtiis markastaa la isdagaalaa. Wuu tegay baa la yiri, qori buu soo qaatay, shan xabadood buu gabadhii ku dhuftay baa la yiri. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa hooyada lixda ciyaalka u dhashay. Walaalayaalow, qurbahan baa waxaa ku arkaa niman naagahooda dilayay, balaayo oo la dhahaya balwad bay leeyihiin, waxbay cunaan, waxbay waxeeyaan. Soomaaliya maxaa khaldan hadda? Nimanka Soomaaliya jooga maxaa ka khaldan? Waxaa saa-id usoo badanaya nimanka naagahooda dilayo. Waxaasayta waagi hore ma jirin. Walaa ani Soomaaliya markaa joogay noloshaydii dee nin intuu ul naagtiisa ku garaacay waxaas waa arkay, oo dee dhaqankaasna dhaqankas ka jiro ah, laakiin nin naagtiisa nafta ka jaray Soomaaliya intaa joogay weligay ma arkinin. Waxaan dhacdadan waa wax hadda nagu cusub. Ilmahaas lixdaas ilmood waxaa maanta iigu qaraacanka badan waxay tahay gabadhaasi way dhimatay, janno firdowsa Ilaaha ka waraabiya, usoo duceeya marxuumadaas. Waxaa maanta iiga daran lixdii ciyaalah oo maanta hooyadoodna waaye, aabahoodna waaye, sababtoo aabahood waa kan hooyadood dilay, noloshooda inta ka dhimantay agtooda waxba kama ahaanayo. Maanta ciyaalkaasito naxdintay ku nool yihiin iyo qalbi xanuunka hadduu doono hortooda hooyadood lagu dilay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariista Rabbiyo, Ilaah u naxariista Rabbiyo, Ilaah u naxariista. Anu waxaa islahay ninkaa nin meyr qaba muuna ahayn. Qof meyr qaba walaale ma samayn karo. Ilmaha lix ilmood hooyadooda ma dili karo, midhaa waa xanuunsanaa. Ilaah u naxariisto.